Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha labaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo kala furfuraya mucaaradka iyo Farmaajo oo xurgufta siyaasiyiinta qaarkood kala dhexaysa kaga maqan doorkii uu ku lahaa mucaaradka, tabaryarida mucaaradka, khilaafka dhexdooda ah iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud sida ay kaga faa'iidaysanayso. Xog ku saabsan oo warkeena ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo abaalmarin ku raadinaysa madaxa sargaal sare oo Shabaab ah. Faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya weerar ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shixnad muhiima u diraysa Hargeysa. Puntland oo dalkooda ku celisay tahriibayaal Etoobiyaan ah oo isku dayay inay soo galaan deegaanada Puntland. Soomaaliya oo ku biiri rabta urur caalamiya. Canada oo dhaqaale iyo ciidan kaga hortegaysa soo galootiga Soomaalida ay ku jirto, iyo Eritrea oo ka jawaabtay eedeynta ah in duulaan ay ku tahay Etoobiya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro wararka 24-ka saac aanu halkan kusoo gudbino. Muuqaalka like saara, waa taageerada ugu weyn eed janalka u samayn karto. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantihiin la socoshada wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkiyo fidsan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala furfuraya mucaaradka, iyadoo Farmaajo xorgufta siyaasiyiinta qaarkood kala dhexaysa uu kaga maqan yahay doorka hogaamineed ay kaga baahnayeen mucaaradka. Ilowreedyo kala duwan oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u dusiyey in xubno ka mid a mucaaradka ay ku gacanseereen qorshe uu watay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo ifbaxayay in qaar ka mid a xubnaha mucaaradka dowladda federaalka laga siinayo xilal kala duwan, waxaana arrintaas la sheegay inay fuliyeen kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta qaarkood ayaa ogolaaday oo guuxa ka soo yeeraya madaxtooyada Soomaaliya waxa uu tilmaamayaa in xubno mucaarad ahaa xilal wasiir ah laga siinayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, kadib markii ay soo mareen dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta horboodaysa mucaaradka ayaa si weyn kaga carooday in xubno ka tirsan ay xilal u doontaan dowladda, waxaana arrintaas dhabarjab ay ku tahay qorshaha ay kaga hortegayeen damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaad u malaysaa inay kala dhantaalan yihiin, maadaama isbahaysigooda uusan u xoog badnayn sidii ay kaga hortageen muddaxileedkii hore ee Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda mid iska ilaalinaya inuu wax ku darsado mas-uuliyiin ay xurgufi kala dhexayso, waxaana keliya heshiis uu kula jiraa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilawareedyo u dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay tilmaamayaan in dowladda Qatar uu saaxiib joogtaa ka dhigtay, islamarkaana saldhigashadiisa dalka Qatar ay qayb ka tahay u diyaargarowga doorashada soo socota, iyadoo Qatar ay u ballanqaaday Farmaajo in mar kale xilka madaxweynaha uu kusoo laabanayo. Xubno miisaan culus oo ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa olole xoogan waxay ka wadaan dalka dibaddiisa, balse gudaha dalka Farmaajo weli si cad muusan ugu darsoomin mucaaradka. Farmaajo iyo xubno la socday waxay dhowr jeer la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar, kuwaasoo ballanqaaday inay diyaar u yihiin maalgelinta qorshaha doorasho ee uu wato Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Qatar oo saaxiiblaha Farmaajo ayaa warbaahinada qaarkood waxay tabinayaan in qoomamo ay ka joogto guuldaradii doorashadii ugu dambeysay ee Farmaajo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhanka kale la aaday saaxiibtinimadiisa. Walow xiriir fiican uu kala dhexeeya Qatar, laakiin haddana dowladda Qatar Soomaaliya saameyn uguma laha sidii ay kaga dhex muuqatay muddaxileedkii Farmaajo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa abaalmarin ku raadinaysa madaxa sargaal sare oo Shabaaba. Hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa sheegtay inay ku raad joogto horjoogihii Shabaab u qaabilsanaa baadda shacabka gobolka Banaadir, kaasoo la saaray xanibaad dhan walba ah. Qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA waxaa lagu yidhi: hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA waxay ku raad joogtaa horjooge.
Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosoble, Cabdulaahi Wadaad, oo ahaa horjoogihii khawaariijta u qaabilsanaa baadda gobolka Banaadir, kaasoo ku guuldaraystay ururinta baadda kadib markii NISA uu kala kulmay culays joogto ah, ayaa lagu yiri qoraalka. NISA ayaa shaacisay in si dhow ay ula socoto aalad walba oo uu xiriiradiisa u isticmaalo, waxaanay ka digtay la macaamilka guud iyo kaaga dhowaanshaha goobaha uu ku sugan yahay, maadaama mar kasta ay beegsan karto dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-adda NISA ayaa qofkii xogtiisu ay guulaysato waxay ka ballan qaaday inuu heli doono abaalmarin maqaamkeedu uu sarreeyo. Cabdulaahi Wadaad oo ah ninkan wantedka ee dowladda ay ku raad joogto ayaa aad u dhibay shacabka Muqdisho, gaar ahaan ganacsatada, waxaana la sheegay in gobolka Shabeellaha Hoose uu ku dhuumaaleysanayo. Dhanka kalena, ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya ciidanka difaaca shacabka ee lagu abaabulay degmada Wisil ayaa weerar culus waxay ku qaadeen fariisimo ay maleeshiyaadka Shabaab ku lahaayeen deegaanka Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ayaa la sheegay in halkaas ay dagaal kula galeen maleeshiyaadkaas, kadibna ay dib ugu laabteen barihii ay kasoo dhaqaaqeen. Aweys Cabdulaahi Cali oo ka mid a saraakiisha ciidamada ee aagga Wisil ayaa sheegay inay heleen xog ku saabsan in maleeshiyaadku ay dhaqdhaqaaq ka wadaan halkaasi, islamarkaana ay go'aansadeen in weerar ay ku qaadaan. Sarkaalkan ayaa sheegay in ilaa saddex goobood ay howlgalka ka fuliyeen, waxaanu ku kala sheegay Bacadweyne, Shabeelow iyo Camaara. Jab xooggan oo aada u culus baa ka soo gaaray. Annagoo kaashanayna shacabka iyo sirdoonkeenna waxaan 100% ku guulaysanay shaqadii aan u soconay, ayuu yidhi Aweys Cabdulaahi. Waxa uu intaas ku daray in howlgalkoodu ahaa mid ay kaga hortegayeen dhibaato uu sheegay in Shabaabku ay la damacsanayeen dadka deegaanka. Aweys Cabdulaahi ayaa xusay inay howlgalka ku beegsadeen dhowr kontarool oo Shabaabku ay lacaga sharci darraa kaga qaadayeen gaadiidka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalka ay ku dileen xubno ay ku jiraan rag madaxa, dibna ay magacyadooda kasoo sheegi doonaan sida uu tilmaamay. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle uu dib kaga bilowday howlgalka gobolada dhexe looga sifeynayo maleeshiyaadka Shabaab. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shiixnad qalab caafimaad waxay u diraysaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Shiixnadan ayaa isugu jirta gaadiidka gargaarka degdega, taasoo sidoo kale la geynayo isbitaalada Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar iyo Cadaado, siday shaacisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa qalabkan caafimaad iyo gaadiidka nooca gargaarka degdega waxa uu kala wareegay hay-adda caafimaadka adduunka. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegay in wax weyn ay kusoo kordhin doonto nidaamka caafimaadka Soomaaliya, isagoo xusay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu gaarsiin doono qalabkan isbitaalada loo qorsheeyey si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ay ka shaqayn doonto sidii bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahayd adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo laga heli karo goob kasta. Si kastaba, qalabkan caafimaad waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa xoojinta nidaamka caafimaadka Soomaaliya, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Dhinaca kale, Puntland ayaa dalkooda ku celisay tahriibayaal Etoobiyaan ah oo isku dayay inay soo galaan deegaanada maamulkaasi. Ciidanka amniga Puntland ayaa gacanta ku dhigay koox tahriibayaal ah oo kasoo jeeda Etoobiya, kuwaasoo si sharci darro ah kaga soo tallaabay xadka dalkooda. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa xaqiijiyey in dadkan islamarkiiba dib loogu celiyay Etoobiya. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ee lagu xakameynayo tahriibka, xilli ay Puntland haatan dagaalada kula jirto kooxda Daacish ay u dagaalamayaan tiro badan oo Etoobiyaana. Ilowreedyo amni ayaa tilmaamaya in dadkan la qabtay ay isku dayeen inay sii galaan gudaha Puntland, iyagoo ujeeddadu ay tahay in shaqo ay ka helaan ama ay usii tahriibaan gobollo kale, inkasta oo qaar badan oo ka mid ah ay gacanta u galaan kooxda Daacish. Tahriibka sharci darrada ayaa weli ah dhibaato weyn oo ka taagan gobolka, iyadoo Puntland ay inta badan tahay marin ay tahriibayaashu usii maraan dalalka Khaliijka ama gobol kale oo Soomaaliya ka tirsan. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa ku biiri rabta urur caalamiya. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii ay xubin rasmiya kaga noqon lahayd Ururka Ganacsiga Adduunka, WTO.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa magaalada Geneva ay u joogaan kamira dhalinta arrintan, iyagoo halkaas kula kulmay agaasimaha guud ee Ururka Ganacsiga Adduunka WTO, Ngozi Okonjo Iweala. Kulankani ayaa daba socday wadahadaladii bilowga ahaa ee Isniintii dhexmaray Soomaaliya iyo WTO, kuwaasoo lagu furay hanaanka ay Soomaaliya uga mid noqonayso ururkan caalamiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ku nuuxnuuxsaday sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay in hanaankan laga miro dhaliyo si Soomaaliya ay xubin rasmi uga noqoto WTO. Doctor Ngozi Okonjo Iweala ayaa dhankeeda ballanqaaday in ururkan uu siin doono Soomaaliya taageero farsamo si ay ugu guulaysato hanaanka xubinnimada ururka. Wadahadalladan oo Soomaaliya muddo ay sugaysay ayaa muhiim u ah dadaalada dalka ee lagu horumarinayo iskaashiga ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Ku birista WTO waxay Soomaaliya u sahlaysaa helitaanka suuqyo ganacsi oo caalamiya, xoojinta maalgashiga shisheeye iyo fududeynta ganacsiga caalamiga. Soomaaliya ayaa horey uga mid noqotay urur goboleedka East African Community EAC iyo Common Market for Eastern and Southern Africa COMESA, kuwaasoo muhiim u ah xoojinta iskaashiga dhaqaale ee gobolka. Sidoo kale sanadkan 2025 Soomaaliya waxay xubin rasmiya ka noqotay Golaha Ammaanka ah ee Qaramada Midoobay, taasoo muujinaysa doorka firfircoon ee dowladda Soomaaliya ay ka ciyaarayso arrimaha caalamiga. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa Mr Charles Kingi waxay u magacowday safiirkeeda Soomaaliya kadib war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Mas-uulkan ayaa bedeli doona Mr Michel oo muddo sanado ah ka shaqaynayay gudaha Soomaaliya. Safiirka cusub waxaa la filayaa in xilka uu la wareego bisha May ee sanadkan 2025. Mr Kingi waxa uu kasoo shaqeeyey dalalka Faransiiska, Turkiga, Ciraaq iyo Suuriya, waxaanuu ku wanaagsan yahay luqadda Carabiga. Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Dhinaca kale, Canada ayaa dhaqaale iyo ciidan kaga hortegaysa soo galootiga Soomaalida ay ku jirto. Dowladda Canada ayaa sheegtay in awood dhaqaale iyo mid ciidan ay isugu geysay ka hortaga soo galootiga Soomaalidu ay qaybka ka tahay ee dhinaca dalka dariska lah ee Maraykanka kasoo gudbaya, maadaama ay ka cararayaan in Trump uu musaafuriyo. Ku dhowaad 10,000 oo askari oo isugu jira boolis, military iyo kuwo gaara oo wata diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca iyo gaadiid ayaa la geeyey xuduudaha Maraykanka iyo Canada ay wadaagaan si ay kaga hortagaan qulqulkooda. Canada ayaa luqad adag ugu goodisay dadkaasi tahriibka ku galay Maraykanka ee qorsheenaya in dalkeeda ay u gudbaan, waxaana sheegtay inay musaafurin doonto cid walba oo kasoo gudubta xuduudda bila sharci. Trump ayaa eryanaya soo galooti badan oo Maraykanka soo galay muddadii u bannaanjooga ka ahaa siyaasadda dalkaasi. Markii uu waday ololaha doorashada, waxa uu ku goodiyey inuu xakameyn doono dadkaas sharci darrada ku jooga dalkiisa. Tallaabadii ugu horreysay uu qaaday markii xilka uu ku guulaystay isagoon Aqalka Cad la wareegin waa inuu amray in ciidan xooggan la geeyo xuduudda, oo sidoo kalena sharci loo diido xitaa ubadka ay dadkaasi ku dhalaan Maraykanka. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Haatanna Eritrea ayaa ka jawaabtay eedeynta ah in duulaan ay ku tahay Etoobiya. Madaxweynihii hore ee Etoobiya Mulatu Teshome ayaa ku eedeeyey Eritrea inay diyaarinayso dagaal cusub oo ay doonayso inay ku qaado Etoobiya. Waxaa la joogaa xilligii tallaabo la qaadi lahaa si looga hortago dagaal kale oo ka dhaca Geeska Afrika, ayuu yidhi qoraal magaciisa lagu daabacay oo lagu shaaciyey Al-Jazeera. Madaxweyne Isaias Afwerki waxa uu ka shaqaynayaa sidii uu xiisad uga abuuri lahaa waqooyiga Etoobiya, ayuu hadalkiisa intaas kusii daray. Madaxweynihii hore Etoobiya, sidoo kalena ah diblomaasi hore, waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Afwerki in xiisadda dhex taalla TPLF iyo xukuumadda dhexe uu u isticmaalayo fursad uu kusoo farageliyo arrimaha Etoobiya. Warbixinta markii lasii daayey ayaa wasiirka warfaafinta ee Eritrea Yemane Gebremeskel waxa uu shaaciyey qoraal dheer oo uu soo dhigay baraha bulshada, isagoo leh isha ay ka imaanayso dhibaatada gobolka waa Etoobiya, ma aha meel kale. Waa eedeyn ka dhan ah Eritrea oo ku salaysan digniin been ah, ayuu yidhi. Waxaanu intaa ku daray eedeymaha sacad waxaa looga dan leeyahay in lagu qariyo oo loo qiil sameeyo ajendayaashooda ah in dagaal ay abuuraan.
Hadalka wasiirka Eritrea ayaa dib u milicsanaya xiriirka labada dal tan iyo dagaalka dhex maray Etoobiya iyo Eritrea. Xoogga Eritrea iyo maleeshiya Amxaara ah ayaa ku biiray ciidanka dowladda Etoobiya bishii Maarso 2020, dagaalkii dhiigga uu ku daatay ee Tigree. Qoraalkiisa ayuu madaxweynihii hore ee Etoobiya waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Isaias Afwerki inuu ka shaqaynayo inuu qalqalgeliyo nabadda gobolka ay ku jiraan dalalka dariska la ah. Wasiirka warfaafinta Eritrea waxa uu sheegay inay ka qayb qaateen dagaalka, taasina waxay ahayd codsiga xukuumadda Etoobiya, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in heshiiska Pretoria ee dagaalka soo afjaray uu ahaa arrin Etoobiya gudaheeda oo aysan iyaga waxba ka qusaynin. Doctor Mulatu waxa uu sheegay in heshiiska TPLF iyo xukuumadda Etoobiya iyo Midowga Afrika uu ahaa guul weyn. Bishii Nofembar 2023, madaxweyne Isaias Afwerki ayaa ku tilmaamay heshiiskii xabad joojinta ee Pretoria lagu saxiixay Maarso 2022 istaraatiijiyad dagaalka lagu joojinayo oo uu Maraykanku qorsheeyey. Madaxweynihii hore ee Etoobiya ayaa sheegay in Eritrea ay ku lug leedahay colaadda u dhexaysa kooxda TPLF ay taageerto maleeshiyaadka Amxaarada. Bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, guddoomiyaha TPLF Doctor Debretsion Gebremichael ayaa si cad u sheegay inuu jiray xiriir u dhexeeyey dowlad deegaanka Tigreega iyo dowladda Eritrea. Heshiiskii Pretoria iyo qalalaasaha siyaasadeed ee Tigree ayaa dib u rogay xiriirka jiray dhowr sano ka hor. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Etoobiya iyo Eritrea ayaa wiiqmay wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria. Yemen ayaa ku eedeysay Eritrea inay raadinaysay wadahadallo ay la gasho Etoobiya bilihii lasoo dhaafay, taasoo magac looga dhigay sharci ahaan iyo xoogba in la helo marinbadeeda. Guudaana saaxiibayaal, waan dhageyntaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.